Soomaaliya hadda waa isla joogtiin.
War waa Xamarna, waa Jaziirana, waa wada joognaa, halkaana waa wada joognaa. War Garowana waa la tegayaa, laakiin nin balaayaa jooga.
Waa tahay.
Ha.
Su-aasha ugu dambaysa waxaan rabnaa si gaar inaan ku weydiiyo, wasiir.
Isagoo iska daa warkooda niyo.
Ugu dambeyntii, wasiir, markii Xamar la joogo waa la isqabtaa.
25 sano kadib inaan u dabaaldegno, u mahadcelinno madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geelle iyo shacabka Jabuuti, ugu mahadcelinno meeshii lagu aasaasay dib loogu soo celiyey Jamhuuriyadda saddexaad ee Soomaaliya. Mahadcelintaasaannu wadnaa, kumaysa khasaarin. Waxaan joognaa in dowladnimadii ay halkan lagu yagleelay ay maanta shaqaynayso, maanta Qaramada Midoobay ay fadhido, dalkeedii anfacayso, adduunkiina calankii Soomaaliya mar labaad uu ka dhex babanayo. Marka runtii waxay taasna keentay oo Jabuuti ay nooga duwan tahay, cid kastay nooga duwan tahay, waayo way nagu fiirsan weyday 10 sano in sanadka 11aad aan sii joogno dowlad la'aan. Way nagu fiirsan weyday. Mahadcelintaasaannu wadnaa, waana maalinkaas weynu dib aan u dhalannay, waa maalinkaa dib u dhalannay aan dhihi karnaa.
Saalax weeye, Soomaalidu maanta khilaafaa jira, waa ogtahay gudaha. Mar kale ma loo baahan yahay in dib heshiisiin la isugu yimaado Jabuuti?
Soomaalida waxa weeye khilaaf ma jiro. Soomaalida aragtiyo dowladnimada iyo dana gaara ku saabsan, mararka qaarkood dana gaara ku salaysan, laakiin dowladda Soomaaliya way jirtaa. 4tii sanaba doorashaa la galaa, waa la kala dhaclaa. Waxaas dowladaan lahaynna ma jirto khilaafaadka daakhiligeeda. Laakiin tii waagii burburkii iyo calankeennu inuu muran galo iyo in dowlado kale ay ku fadhiistaan calankeenni maanta ma jirto.
Wasiir, waa Ismaaciil Ibro, Soomaali Cable. Mucaaradkii iyo madaxdii aan soo joogto in Jabuuti wadahadal u furta macquul ma tahay maanta?
Baya, wadahadal dowladda Soomaaliya madaxtooyada ka furaya wadahadal. Waagaas waa laga soo gudbay. Madaxtooyada Soomaaliya wadahadal ka furaya.
Jubbaland iyo Garowe ma tegaysaan?
Adeer, Jubbaland iyo Garow waa dhulkeennii, see baana u tegayn? Madaxweynaha baa hadda ka yimide. Haa.
Garowbana?
War Garowana waa la tegayaa, laakiin nin balaayaa jooga.
Waa tahay.
Ha.
Su-aasha ugu dambaysa waxaan rabnaa si gaar inaan ku weydiiyo, wasiir. Shalay waxaa diyaarad soo wada raacay mucaaradkii iyo muxaafadkii. Maxay adi ahaan, wasiir ahaan iyo xukuumadda?
War adeer, ilbaxnimada weeye waxaas, ilbaxnimo weeye. Waagii xabadaha la isku ridi jira ma jirto. Waa isbarbar fadhinaa kulligood, waa saaxiibadeen. Shalaanu saaxiib baarlamaanka lagu wada jiraa. Waxaas waa dhammaatay, muhiimadda dowladnimaday ka mid tahay.
Waayahay, shacabku marka maxaad waa cabsida iyo walwalka loo gelinaya hadda saa ku dhidiin?
Yaa shacab cabsi geliya?
Mar kasta banaanbax baa la sheegaa, rabshad baa la sheegaa.
Nimankaa nima wareersan weeye, iska daa warkooda niyo.
Ugu dambeyntii, wasiir, markii Xamar la joogo waa la isqabtaa, laakiin dibadda markii la aado waa saaxiibo.
War Xamarna waa la isku tagaa, war Xamarna waa la isku tagaa. Waa wada joognaa Xamarna, waanu wada joognaa. Madaxtooyadaaba loo furay nimankiiya.
Xamar markii la joogo Soomaaliya, hadda waa isla joogtiin.
War waa Xamarna, waa Jaziirana, waa wada joognaa, halkaana waa wada joognaa.